أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 97aad ee Suuratu Nisaa. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma baray: ina aladiina duulkii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igda oofsadaas, daalimii anfusihim, nafsadii waxaano dulmi xaalayiin. Qaaluu malaa'igta ma eraana: fiima kuntum, fiima kuntum, ay ayna kuntum, intay roogdeg maysan? Qaaluu may bahnana: kunnaa un may bahaynay mustadcafiin, haanu la daciifsay, fil ardi laka daciifsaday hayni. Qaaluu malaa'igta ma eraana: alam takun ardullaahi waasica, Ilaahay arliis mahay waasac ma haynay oo fatuhaajiruu fiiha, isan hijrootan ma weelo kornee, fatuhaajiruu hijrootana fiiha fi lard, fa ulaa'ika haanas ma'waahum makaano hoydsho jahannamu, jahannamo waaye, wasaa'at xumaati jahannama masiiran marjican meelangnagad. Ila almustadcafiina haani taag dornaayeen oo la daciifsaday oo min arijaali ragi wanisaa'i bilaa min arijaali rigina ku mid eh, wanisaa'i bilaangna ku mid eh, mise min arijaali rege eh, wanisaa'i bilaante eh, walwildaani owlaade eh, laa yastatiicuuna awoodna xiilatan taatika i farsamanan awoodna, walaa yahtaduuna sabiilan jidna anka hagaagana, fa ulaa'ika duulkaas casa allaahu Ilaahay min xaqiiqikeeya an yacfuwa canhum inuu isku cafiyo, an yacfuwa inuu iscafiyo canhum yoojo. Wa kaana allaahu alla maybuaha cafuwan allihii cafis badan waaye oo ghafuuran dembi dhaafo badan waaye. Ilaahay subxaana wa taala cafuwan kii walcafiya waaye, ghafuuran xumaanto dhaafo erkorta. Alimaam Albukhaari wanisaa'i wagayruhumaa may hawiriyena can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mere: nazala fii jamaacatin ahaka degdi aslamuu ha islaamina walam yuhaajiruu hijroon wa kharajuu maca almushrikiina mushrikiinta la bahen yakhuruuna yoo badiyaayan sawaadahum bidhaanti iyo muuqaalka yoo badiyaayan calaa rasuulillahina ka badiyaayan sala allahu alay wasalam. Faqutiluu wal dili yowma Badrin la dili maca alkufaari gaalada la dili. Faanzala Allahu caza wajal: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim hadigti. Ina aladiina haanay tawafaahum lmalaa'ikatu malaa'igda oofsadaas may leeray min baabi itlaaqi aljamci, min baabi itlaaqi aljamci wa iraadati alfard yaleereen. Hata malakulmowt lika jeeda, malakulmowt layliga jeeda, laakiin malaa'iga la cabir. Ina aladiina haanay tawafaahum oofsadaasoo almalaa'ikatu oofsadaas malaa'igta dilaas daalimii anfusihim nafsadii haano dulmiyo eh bilmuqaami maca alkufaar gaalo la nagaashidiyo, bilmaqaami maca alkufaari gaalo la nagaashidiyo minka la godofeyle bilmuqaami leh aqaama lagusheen aqaama nagaadi yuqiimu muqaaman. Marka bilmuqaami la nagaashe maca alkufaari la nagaadi wa tarki lhijrati hijrada iskugu taba yalla gajiya daalimi anfusihim tan. Qaaluu malaa'igtu ma eraase lahum lihaaulaa'i haa may eraase almuqiimiina fii daari shirk nimankun daari kufrida ka suga may eraase mubkiina yoonatay xaydaarayaan fiima kuntum ay fii ayi shayin sheygee kuntum ka sugnaayteen Fii amri diinikum, diintiin inta kuku sugnayten. Qaaluu ma erana muctadirin iyo cudur daardaayan, kunnaa may haynay mustadcafiina, haano la laciifsidahayn, bimacnaa caajiziina, haano taag beelsan hayni, can iqaamati diini, diintiin oogna waajibaadii una lakoyn tabarba man hayna eran. Fil ard meelay walna odoonsadaayo, walna haysadi, gaalina haysadi, sidaan og ma baha kor waan may leeri baha korena badiyo bilaantiyo ka dhigdileer gaalnimadii ma dhib gabna hata noo tabaasana bilaanka owaad qaar kumid a bilaanka yoonti qaar kumid a garaabadii oo kale gaala waa heli ma isku doordan in gaalada isku nooldan iyagoo muslimiintana ka aruurayeen daaru hijra Madiina Nabawiya. Malaa'igtamay taray: alam takun ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasaca ma miya? Fatuhaajiruu fiiha, aysan ka hijrootaan ma weelo korne. Fatuhaajiruu hijrootaanoo fiiha fil ardi ka hijrootaan ma weelo korne. Fa ulaa'ika haanas ma'waahum makaanu hoydsho ma'wijo meelan dhammaadeen aayatiinjo jahannamu, jahannamu waaye. Wasaa'ad jahannamu, jahannamo ya xumaati, masiiran marjican meelan nagad ya xumaati lageer meelan dhaaye lan aaye oo liin dhammaad yaanku xumaati. Ila almustadcafiina maaye dadka la istidaafsay tabarban hayn, dad la hiriye jari, dad la habaasee jari, dad la katiinadee jari badnay rasuulkan do'ay jari. Ila almustadcafiina han la daciifsaday maaye min alrijaali regina ah ama regi ku mid ah, wanisaa'i bilaanto ku mid ah, walwildaani awlaada. Markan haddii aada tabciidanka weelne oo aada bayaanii ka weel isku faylata. Ila almustadcafiina haani la daciifsaday oo laku qaalib nagaday oo min alrijaali rege ah, wanisaa'i bilaante ah, walwildaani awlaade ah, laa quwata lahum walaa xiila waay. Aladiina haanaso laa yastadiicuuna aan awoodne xiilatan xiilan awood, walaa quwatan awoodna awood. Xiilada may leeray haddeed awood waayta in farsamo iyo xiilad iyo taatig iyo natabiraray aada suubido. Xiilana ma qaban, xoogna ma qaban. Laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna inkasaanee sabiilan dariiqan ilaa ardi alhijra, dhulkalaan hijradoona jidshe inkasaane. Fa ulaa'ika duulkaas casa Allaahu Ilaahay ma xaqiigi keeya an yacfuwa canhum in isku cafi. Wa kaana Allahu Ilaahay mebo cafuwan allihii xumaanta cafiye waaye, ghafuuran dhaafo dunuubtana allihii dhaafo waaye. Laakiin cafisku dalbadoon Ilaahay cafiye, lankii Ilaahay dembi dhaaf weydiisoon Ilaahay dembijii dhaafel. Cafuwan ghafuuran waa lama sifi Ilaahay leey waaye, laba maga Ilaahay leey waaye. Cafuwan, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, tan le era waaye. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow adiba cafuwun ah, lanka xumaanta cafiyow adoo yaa tuxibu alcafwa, cafwigana jeela, facfu canii. Marka wa kaana Allahu cafuwan ghafuuran macnaja saas waay. Ilaahay dad cafiya waaye, isla markaasna ghafuuran xumaanta dhaafo. Qaala tacaala Ilaahay mari: waman yuhaajir fii sabiili illaah, lanki hijrood, waman qofkii yuhaajir hijroodo fii sabiili illaah, Ilaahay jidayka hijrood, yajid hele fil ardi arlada latiye muraaqaman a hele, muraaqaman ay mutaxawalan. Muraaqamka meel ka fasiray macno badan hata Jalaaleynka maysan qoray muhaajiran yargta. Yajid fil ardi may ka helay muraaqaman ay muhaajaran, jiinka horasiya muhaajaran mufaacalan yaga sheenas muhaajaran ay makaan alhijra may ka weelane darfu makaan oo miimi ah غeyr thulaathi ah ya ka weelan. Marka muhaajaran akan ow yani dariiqu lhijra aljeeda dariiqu hijrooda ismaron weelan ay amaakina biha yuhaajiru ilayha, amaakin usan hijrooda an weelan.
Kow may kalka fasiran muraaqaman mutaxawalan, meelusan wareeg dhibkun cadowga gaaladka kahayto isku ka badbaadiya aan weelan. Wa fi lardi man'an lilkariimi can aladaa wa fiiha liman khaafa alqilaa mutaxawilun weeri. Shanfara shanfara may beereen. Wa fi lardi ka sugnaatay eri man'an lilkariimi can aladaa, man'an meel ku laakiin kariimka meel iska dheeradaw, dhibku ka dheeradaw. Wa fiiha liman khaafa alqilaa mutaxawilun weer, mutaxawil meel wareegda ka sugan liman khaafa alqilaa in la gooylanka ku socdo hata saasu mutaxawil. Asal shay kelimada muraaqim min araqm yaa lagu sheeni busalka jeeda. Raqima anfu rajul ma dhegi jirna, raqima min araqm busalka jeeda, laakiin hata waa mutaxawal makhraj ya Ilaahay weela oo kaiiran fara badan i wasacatan waasac ahaanshiya Ilaahay suubiya fi risqi, risqigana Ilaahay waasiciya, makaan kale aamin iyo derjilana Ilaahay suubiya. Siday meel duli may roogorogda meelkii dulayso lakii odoonsado may roogorada xurriyada kalaan may roogor. Waman yakhruj lanki baho min beyti gurjay kubaha muhaajiran xaalay ku hijrooda ilallah ilaahay je warasuulihi alla iyo rasuulshay hijrooda, suma yudrikhu lmowtu geerida heleelase, faqad waqaca ajruhu ajarshay dhee cala Allaahi ilaahay andhe, wa kaana Allahu ilaahay mayba gafuuran alle xumaanta dhaafa raxiiman naxariiso waaye. Aayadda aayadoogun oo ina ladina tawaffaahum malaa'ikatu laha ku bilaaw dhammaantiyo may ha ka orornay wal far badan. Aayaduntan ama eray Ibn Cabaas riwaayad wiriyo Cadaa ibn Abi Ribaax ya meeraase Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo ahlu Maka ya in sheegay Qur-aanka hadigi aayaduntan an direler muslimiinta Maka roogd markii aayadun akhriyeen ya Xabiib ibn Damurata Allaythi lan leeraaye lan waayeel an ahaaye eryo imaani jirin ulaasmengare ixmiluunii iqaada eri fa innii lastu min almustadcafiin mustadcafnimiyan wa innii lahtadii ila dariiqi jidkana kaasa ernyojiha qaadan Madiinaha qaadan Tanciim meelaha cumrada la ku yirdo markii la jeey dhimadi bilan dhimadi lamaad galnyaada iska dhow leer Ilaahay lamaadun galnyaad tonabaga wakiilku atna tono tiiday weer rasuulka sakla bact meer. Marka ubaayicuka calaa maa baayactuka yadu rasuulillahi sal slam wamaata xamiidan sharafa ka dhamaday. Warkaasa asxaabu rasuul ayaa warki deeri ma ereenaa Allah low Madiine kooyfad lutis Madiinaha deerifan ya ejarjiye waasacan haada fadyar intaam nagada fad. Markaasa ayadun hadegdi faqad waqaca ajruhu cala Allahi leh niyada san geyn baanta markaas inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Markaas riwaayad kale oo iyana may jirta Cikramata langaleerow mawla Ibn Cabaas weriyaa jirta Maka may roogeen array dad muslimiin ah laakiin hijroon dagaalka Beder markii la deeri wal gafaalay wal raafay dagaala la geliyey muslim ana baanta galetiin la dagaalamaasanga leer qaar kumida meelo dhibaataha ka deerti qaar kumida dhimadan ayadoon ha degin in la tawaffahu malaa'ikatu ha degta. Markaasa rajul oo reer Bani Bakri eh jirnga meeri igaada eh rawxa meelaha raajeeyeen dhimadi ada koley qisas mutacadudooba dadkii meeli roogna Ilaahay canaanaday lanka hijrooday dhata ka dhimadeen ee jirkii sugunya leeri lan alla lanka hijroodoon Ilaahay meel eray jidkana meel ha maroona siiya arzaaq waasacna siiya. Waman yuhaajir fii sabiili illaah laakiin Ilaahay jiday hijrood yajid fi ardi muraagaman kaiira. Hijrada ma ku kasnan yaa waqtul xaadir kuma siibi jirta dhalinyarada intu ku tabtay wadanka gaalada ambatiya mayliya dad muhaajiriin ah marka qarqoomana lakii badda Mediterraneanka Qaar ku mid ah sakaraad ee meel jeeyay oo muhaajiriintaas ku mid ah jasiiradda Lampedusa iyo Sicily ee dalka Talyaaniga la keliya iyo muhaajiriin ah hijru ah. May kale yaa weliba una may ernay jidate laka leedahay lama jido ko dariiqul masaakiin lere kono dariiqul aghniyaa. Jidkun Liibiya ku baha oo xeebaha Mediterraneanka iyo Gariiga dadka ka leedo dad maalqabeen oo $10,000 la siiya, dad maalqabeen waa. Laakiin kan Yaman Boosaaso boo masaakiin kaas walma qaba Boosaaso seeda intuu xamaal haday dabsidba doonto la buufiyo meel ku ree reed meel iyo kaleedan iyo wala nabad bahoob. Asbaabaha oo Soomaaliya ma ah dalal fara badan Afrika iyo dunida intee kaleba Yurub lagu hijroodahay si lafdiga iyo raayan. Wa min huna ma eed idab darro aha fi luga alcarabiyana idab darro ka ah in hijri laga tilmaamo dadka oo meel dhahooti la rafaylahayd, laaji'iin la rafaylahayd. Tan ma ilana markaan hijrida ma leeyahay horta hoobar luuqada ibilka jeed meelo ku tay meel ka lamba hijri wala isku herko, laakiin lanka muslim buu ee haddii shakhsiga lan muslim ee lanka muslimka hijridiis ma noqdaas الترك من بلد الشرك إلى دار الإسلام، من دار الشرك لكتاب إلى دار الإسلام. Nacam, may kale culimada ka qeexaana الترك من حيث يخاف الفتنة من الدين. Meel alla meeli lanka diintis fitna ku absado in kutaba meel is Ilaahay nabadan ka caabudi karsaa. Tusaale yamin hadaas ka hijrat almuslimiina ila ard alxabasha. Ard alxabasha daar islaam ahayn waan wal hijroodi, hijraduna saxiix. Markuu meeli ada diin islaamnimada ba ada diinta aan ku absat meel aad Ilaahay ka caabudi waayid inaad ku tabto meel aad Ilaahay ka caabudi karto aseetiyan hijrinagaas. Almuhim si kasba haato baacidka oo ka guuriya ka wada mee makaanka ka wada meel kale kiin wada haddii diin ay hijru dalabul cilmiga nafsadiisa hijrada gale inkastoo lanka tacriifiyaan hijradan tangana socdaas ilaa qiyaami saaca. Aayadin koreyda hijri ku hadla may haytay leeray yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fayaaya facbuduun. Marka hijradana saasu arrintay culusta. Waman yuhaajir lan hijrooda fii sabiilillaahi ka hijrooda yajid hele fil ardi kale muraaqaman mutaxawalan meelin wareegada ya hele oo kaiiran fara badan meel badan lan wareegada ya hele wasacatan waasaxaansho xagga risqiga ya hele. Waman yakhruj lanki bao min beyti gurigay ku baha muhaajiran xaal ay ku hijrooday ilallahi alla hejiye warasuulihi uma yudrikuhu lmowtu geera heleel faqad waqaca dhiyay ay habata sugnaaday ajruhu ejarji cala Allahi Ilaahay aan sugnaaday, Ilaahay uruhiisa ku sugnaaday. Wa kaana Allaahu Ilaahay maba gafuuran alle xumaan dhaafa raxiiman naxariiso wa. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat. Aayado may ku hadlaayana maadaama hijri iyo jihaad iyo wadaan ku hadlay fadliga mujaahidiinta laha ku hadlay anta markuu axkaam kale may ku hadlaana dadka oo hawaajaha korta dadka oona tamin aray mujaahidiinta maadaama khoof dhigi kor Ilaahay ma eray waidaa darabtum ay waidaa saafartum haddii safartan fi lardi ka safartaan falaysa calaykum junaaxun korkin dembe ma ah fii an taqsuruu inaysan gaabidan min asalaati salaada heji aysan gaabidan bian taruduha min arbacin ilaa ithnayn ithnatayn afar ha ku saarasan lama sheenasan in khiftum haddii obsataan an yaftinakum insan fidneeyaan aladiina hani kafaruu gaalowen ina alkaafiriina gaalada kaanuu lakum aysan yihiina caduwan cadow mubiinan bayinan cadaawa cadowtooyda. Waidaa kunta haddii aad dharroogda yaa Nabiyullaahi Muxamedow waidaa kunta xaadiran yaa Muxamed fiihim wa antum takhaafuuna alcaduw cadow ku obsadaasaan fa aqamta lahum asalaata salaada adan agimta ee salaatulkhoof adan agimta faltaqum hisurintay daa'ifatun daa'ifado minhum yo kumida macaka ada kiili surintay watata'akhara daa'ifatun daa'ifatun reed jartoy Walyaأkhuduu higaadeen addaa'ifatu alatii qaamad macaka, daa'ifada kiila suruni, aslixatahum hubsho hagaadeen, macahum hubsho macajo haaday. Faidaa sajaduu, haddiiyo sajuudaan ay salluu ahaan, falyakuunuu haaden addaa'ifatu alukhraa, daa'ifada kale salaada kiin hirin, min waraa'ikum gadaalkin hijartoy. Waltaatihi koytay daa'ifatun ukhra, daa'ifada kale lam yusalluu tukan, falyusalluu macaka, adkiila tukadeen. Walyaأkhuduu hiqaadeen xidrahum digtoonidii wa aslixatahum hubsho. Wada aladiina haanimay jeeladana kafaruu gaalabeen low takfuluuna an takfuluu inaysan hilmaantaan can aslixatikum hubkin iyo wa amtactikum alaabtin, fayamiiluuna ha leexdaano ha weeraraano calaykum isan korkiin maylatan waaxidatan hal weerar. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma in kaana bikum haddii gobadin ati adan dhib min madarin roob eh ow mise kuntum miseetin mardaahaano bukaan eh an tadacuu aslixatakum hubkin isan dhikataan wakhuduu qaadataan xidrakum digtoonidin. In Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina yaan diyaari cadaaba muhiinan cadaab duliya. Faidaa qadaytum salaata, salaadaba haddii tukataan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, ay fasalluu waaye, fadkuru llaha Ilaahay xusa bitahliil watasbiix ay qiyaaman isin oo suruntin wa qucuudan isin oo fadhiidan wa calaa junuubikum wa mudajiciina isin oo jiiftan. Faidaa dma'nantum haddiisan aamin nagataan faaqiimuu salaata ay adduuhaa salaada gudaa bixuquuqiha. Ina salaata salaada kaanad may buaha, ina salaata salaada kaanad may haatay cala almu'miniina mu'miniinta korsho kitaaban fardan ka hayd, fardagaasoo mawquutan la waqtiyey. Aayadoo may ku hadlaan wala raw salaatul khawf. Salaatul khawfkan xilliga hadegiyo gaabka handegiyo dood badan ka jirta. Sanadii afaraadu, sanadii shanaadu, sanadii lixaadu yaliska haysada. Waraajixu cindana asana asaadisa wa sanadkii saddexaad wa sanadkii lixaada fadad cafwan raalaada sanadkii lixaada caamal Xudaybiya tii dheere sanadkii Xudaybiyada yo sanadkaas lixaad iyo rasuulka ghazwo may qaaday leeraa ghazwatu ghazwo oo ghazwatu Bani Mustaliq leeraa qaadiya leeraa. Ghazwadaas Bani Mustaliq markii ha ku nagadi usmay leeraa cumraysashay ambahi ya Cusfaan udeed deegaano leeraa oo Maka dhow ya rasuulka tukaday Khaalid Waliid oo mushrigi aragay. Waaba fursadaha asarka ningateer asarkii hooba kooy salaatul khoof ba la jidayba dadkona waardiyaan dadkona tukadaan haan tukadaan hubjaba gaban dado oo meel raay walku halaa suba maad Khaalid nagadee leh gee usuga go'aan may ka deeray in Nabi Maxamed la digaala meeray ina hada arrajula la mamnuucun canna amar Ilaahay jarmahan xiilo bani aadam meer. Markiiba heliiskiiba dhiib heliiskiiba hordhii Anas lankala Khaalid heliiskaas may in aragay in Quraysh hambaliha gorta Quraysh kale maka jeedno bimacnaa may ka jeedne Qurayshti oo shirkiga difaacasi shirkiga imaamka haytay Maka maamulaasi cala alwathaniyati wa shirki ka maamulaasi in hambaliha gortay heediye koyti yaan argay. Bes Cabdullaahi ibn Abi Rabiica nan leeraw iyo Camr ibn Caas iyo tataladan isku islaama Madiina seeda markiiba islaama sanatooda bilowin koray sanatooda ba islaama salaatul khawf markuun kaasu. Walidaalika rasuulka sal slam may tukaday ghazwatu Daat Riqaac. Ghazwatu Daat Riqaac rasuulka may tukaday salaatul khawfa tukaday yani mashhuur wey. Ghazwatu Daat Riqaac maxay tahay laka murmay kutubu siira dhow may ka arki doontana sanadii afaraad ahayd sanadka afaraad ahayd Markii la eriyey arrintaas may si adag an diiday, waan adilo adag la kooyay caalimkii Hindiga ee raxmatullaahi caleyh oo leerow Safiyuraxmaan Mubaarakfuuri, kitaabkii siirada sinyaala Raxiiqul Makhtuumka may qoray Ghaswatu Daatu Riqaa may qeyb gale eray Abaa Muusa Alashcari iyo nati Abaa Hureyre ku qeyb galeen. Gebi ahaantii may kooyanaha yo sanadee todobaad bilaawje Khaybara kooyan. Dagaalkaas kale markuu Ghaswatu Najdi la eray may Daatu Riqaa ma ero samarka masalada ka idaay akhbaarta axdaas kullija in la sheegay kutubtulan sheegeen, laakiin Mubaarakfuuri walow jaa'izada ka qaadi ma hayt may miithaal baan ka lahayne tartiibu alxawaadithi walwaqaa'ic wa tasalsuliha xasba wuquuciha min xaythu alazminati almutasalsala yeeda lan helo baan lahayn, yani usluubka oo dhacdadaas ay shal horreeytay shal fadayda horta magaalada oo kale marka lanka dhibsha ku sheekay war lanka sangaar ku warmaaba geeka magaalada la kaleeday maalintii 600 ka dhimadaas oo sagaalun iyo siyeedkii hayti lanka sangaar hatwal ku helay is geeki araare isgalaasi tumi torboor isgalaayeen 94-tii hayti lageera tuko golaasana 2000 iyo Maxamed Siyaantiga khudbay isu madaxweynihii Soomaaliya lanke 94-tii hadhimadi walku helay 2000 iyo isbartiibadu may dhegeysaday Maxamed Siyaadiga khudbayo iyo lankeer Maxamed Siyaad 95-tii baa dhimadi. Xawaadista taariikhda maylan daneeyay wala si iniskiigan la sheegay lan culamada salafka kumid ah maaray ruwaad markii been sheego galan taariikhan adeegsaneer laga meeray sheeg hebela cilmaha ku baradeer xadiidku may guri xadathanii fulaan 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 ay may dhalatay leer ama hebel shan sheekh walaa guri leey usuuban dhalna 5 sano ku hor dhimadi ma eed mala mowtada wala guriyaas leer faftadaxa taariikhda dada fadeexayaas ay fadeexayaas dhaalimiinta fadeexayaas ma lan muslim wal mahaysati. Marka wa min huna siirada maylan barday siirada Quraanka kalifaagantaa salaatul khoof ee mala sharciyey sida waadixiga dhammaadkii sanadka lixaad hijrida sala Allahu alay wasalam. Waidaa darabtum fi lardi, arlada haddiisan ka safartan, falaysa calaykum korkiin ma junaaxun waldembe ma an taqsuruu in gaabidaan min asalaati salaada in gaabidaan korkiin ma in khiftum haddiisan ku obsataan an yaftinakum insan fitnaayaan aladiina kafaruu. Walidaalika niman daahiriya meerana salaad may la gaabi karo markii gaal lagu obsado la musaafir caadi ah salaad ma gaabi karo eran ma jir in khiftum markaas markuu nimankaas qur'aaniyiin la eray aayadun ay ka dhigaan ma ficilka nabaga iyo nabaga axaadiis meel kale ma aqbalaan qur'aaniyiin la eray ma fidnaysno ankaar ka dhiidiyo. Marka in khiftum tan hata buraarujin leeyo maaye haddii aad safarto iska kale in safarto salaad wal gaabiye in khiftum haddii obsataan an yaftinakum insan fidnayn aladiina kafaruu gaaloon ina alkaafiriina gaalada kaanuu lakum aysan caduwan caduwa mubiinan bayinu cadaawati cadawtooyis cad. Waidaa kunta fiihim aayadda may ku hadlaas usluubka lan tukadow salaatulkhoofka salaatulkhoof culamada qaadana in cadowga qiblada jar inan jar aayadun hadmaynin suuraas iyagoo cadowga qiblada jar ogow, laakiin salaatulkhoof suurad khaasa aad ka barada korta ma jirta. Suurad aad salaatulkhoof ka barada korta ma jirta. Salaatul istisqaha oo kale maalan oo kale salaatul kusuufka oo kale maalan binaanka igo walba jarna tacliin ahaan wala baraatikay kor maha walan ogaada kor, laakiin salaatul khoof gee isugi khoofka gobodo sida kii gobota leeyahay. Hata xilliga aayadun ku hadlaas diyaaradda rusheeya jiray haddii haanano inta afka keedin haanano inta fiiriyan diyaarad rushees koyt wala ku taraas naamus wala ku taray furi muslimiinta aan dhaaf Ilaa qiyaama si Alla si tukad kortan intu. Waidaa kunta fiihim, haddii aad dha roogto, faaqamta lahum salaata, salaadaada aqimta. Asalaat melere itlaaqu lcaam wa iraadat lkhaas yalka jeeda. Hata salaadun ishaa salaatulkhoof may salaada kale caadiga ay timeen. Faaqamta lahum salaata, salaada aqimta, faltaqum surunti daa'ifatun, daa'ifada oo minhum yo kumide, macaka ada kiila surmi, walyaأkhuduu hiqaadeen aslixatahum hubshon hiqaadeen. Faidaa sajaduu, haddii sujuudaan daa'ifada ada kiila jarta, falyakuunuu hahaaden daa'ifada kale min waraa'ikum gadaalkiin taxrusu iyo la ilaaliyaas. Marka sunnada may baaha imaamka markii la tukada hal rakac nimankan la tukade, rakacada lamaad hoob lahankaha nimankan boobsi sidaayan bahaayan haana kala kooyan imaamka surnaade yo hal rakac imaamka la tukade, imaamka marka ataxiyaad an fadheedaa kahaayan ale salaadii hor dhamaysdaayan ataxiyaadka imaamka ka diireen la salaam naqsadaayan. Suurado oo min suwari salaati khoof ku mid ah. Faidaa sajaduu, haddii sujuudaan, falyakuunuu haadeen min waraa'ikum gadaalkiin, walta'tihi koytoy daa'ifatun daa'ifada ukhraa, daa'ifatun ukhraa daa'ifo kale koytoy, lam yusalluu an tukun, falyusalluu macaka adahi kala tukadan yoon, walya'khuduu higaadeen xidrahum digtoonidiyo iyo wa aslixatahum hubsho higaadeen. Mar kasta digtoonidii khaflad may fadan, marna khaflad may ogol wal ciyaaray iyo meelo gariibsashinka ban iyo orooska waa ka tuugsanayn iyo ima aroos shalmi geerab casharkii ninka dambeey itmaamul wafaaga dadkii ogaay Dimishqi dhan may buaha gaalada haysta may gacanteen kukubatay unugu dhaladay waliimalan soo beeler ema awlaad dhalati walan goorhe arlaada olbadad haaye khafladu. Mucaawiyaagii Mauritania waa Mucaawiya waaldu daaya waa ila arjariib isa dhamaystiraasan madaxweynihii waa wadanka ma mucaaradka jara usuuba la haysad ya Boqor Fahad dhimadi han ta'siyahay hataba ta'siya jir intii ta'siid kama oganay wadanka lagu qabso ema ta'siil han bay mucaarad bagay kacsan khaflada lkin jaw saasida Boqor Fahad dhimadi ma kooga jar wadanka balkii haysa. Marka ta'siid fafaaysu sidii lan hasalan ya awlaadi bersho dhalaayan ariito erteler ya kii ankaarano beere ee ballansaday reed mayta reylere irinkii mamaalisi inka jarti amaba ishaaday waqti bay gadeed wala barjo reer buuli ku ansaayan ma dad hoolaga ku ansaayanta niman beere oo faqiir ee wala barjo ku ansaayan mar dambe eeday meleri ma inka goyti reler lan hasalanga kisa dhalayte kisaga balan hasalanga dhala korma un hata firaaga wicilka dhalnoon hat magabno ter xalaal isu dhaaf may gasheegnay xikmadaas maagmaagdaas xikmada ka jarta wal caqliga galaw ma culimada may ku dheegnay alfaraaqatu aafatu kulli khadii'a gef kasta la galmay asalan faraaqada hataba an fiirsoy lan kasta xisaabtamay amta galadaadka macna doran koo dhiyaayan markaad firaaqo badan heli lahayd wardalka firaaqo lanka musuga maan ogol cibaado ka buy, tacliin ka buy, khidmatul muslimiina ka buy, waqti ka buy, wa ilaa shaydaan koo shaqaysade. Wadda aladiina ma jeedan kafaruu gaaloween low takfuluuna in hilmaantaan, low takfuluuna ay an takfuluu in hilmaantaan can aslixatikum hubkin wa amticatikum alaabtin fayamiiluuna leexdan calaykum korkin maylatan waaxida iilasho hal mar weerarhasayn qaadan. Walaa junaaxa dembe calaykum korkin ma in kaana bikum haddiisan goobadingatin adan dhibo min madarin roob eh ow miskuntum isngatino mardaa dadka bukaan haddii isngatin an tadacuu aslixatakum in hubkin dhulka dhigatan may ku baal dheerada daya Wakhuduu qaadataanoo xidrakum digtoonidin qaadataan dhibmaletaas. In Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina gaalada ma in diyaariyey cadaaban muhiinan cadaab duleeyo. Faidaa qadaytum salaata, salaada haddiisan dhammaytaan, fadkurullaha Ilaahay xusa qiyaaman surun iwa qucuudan fidhe iwa calaa junuubikum dhiniyaalkin. Wa calaa junuubikum hika suurat Alcimraan baa ka sheegnay. Wa calaa junuubikum ay wa mudajiciina isagoo jiiftan salka jeeda. Faidaa dama'nantum haddiisan xasallan oo nabadgelyo helaan, fa aqiimu salaata salaada oogaha sidii maryiidii asalka ahayd in tukada. Ina salaata salaada kaana maybwa kaanad may haatay cala almu'miniina mu'miniinta korjo kitaaban ay fardan fardi ka ete, fardigaasoo mawquutan la waqtiyey, muxadadan fii awqaatin macluuma, muxadadan la xadideeyey fii awqaatin macluuma. Walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i lqowmi qoomka raadintiisa unku daciifteen. In takuunuu ta'lamuuna haddii isan la hawaasaan, fa innahum yob ya'lamuuna la hawaayan kamaa ta'lamuuna siisan la hawaasan. Watarjuuna may rajaasana min Allah Ilaahay jay maa laa yarjuuna walyon rajaan. Wa kaana Allahu Alla maybo caliiman bimasaalix cibaadihi oddoommadii maslaxadii Allihii kasa waaye, xakiiman Allihii maamul wanaag badan waaye. Walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i alqowmi qoomka raadintiis la dagaalanjay ila tartanjay musaabaradiis unku daciifteen. Aayaduma degday leedahay lamaa bacatha daa'ifatan fi dalabi Abi Sufyaan wa asxaabihi lamaa rajaca min Uxudin oo rasuulkana maca Xamraa ilasad dad badan dhaawac sheegda. Aayadun hadigta walaa tahinuu unku daciifteen fi ibtiqaa'i alqowmi qoomka raadintiis alkufaara laga jeediya lituqaatiluhum sina dagaalantan. In takuunuu haddii sigatiin ta'lamuuna haano dhibsada oo dhibaato haysto la hawsada oo haddii sigatiin, fa innahum yoobi ya'lamuuna la hawsadaayan kamaa ta'lamuuna siisiin la hawsaasan milakum. Watarjuuna antum isin may rajahaytana min Allahi Ilaahay jay min annasri gargaar iyo huwa thawaabi abaalmarinba maa laa yarjuuna walyamaaban rajaan. Marka lan Ilaahay balan ku rajaayna ba dagaalamahay admay koo halawsan leh. Wa kaana Allahu Ilaahay may waa caliiman bikulli shay, shay kaas Allihii ogsan waaye, xakiiman fii suncihi wa tadbiirihi sanaadis iyo natay maamul jeb Ilaahay xakiimanka iyo waay. Intaasi markuu gubaabama haytay maadaama Ilaahay wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman hayri miila markumay walyaran ku iftiimiyey in may la raay dadaal badan lagu muujiyo yani xagga musaabarada higan mahagmana yaa ayuha musbiruu wasaabiru musaabari la in la sabarto marka yaadu waajibo markasta. Qaala tacaala Ilaahay ma baray innaa anzalnaa ilayka unuma hakiididiinay alqur'aana alkitaaba ay alqur'aana bilxaqi usoo litaxkuma si aadan ka maamulo anka xukunto baynanaasi dadka dhatiyo bimaa araaka Allah ay bimaa aclamaka Allah wa Ilaahay ka ogaahi fiihi filkitaabi Ilaahay ka ogaahi. Walaa takun haatoy lilkhaa'iniina khasiiman walaa takun haatoy khasiiman mukhaasiman koon doodow lilkhaa'iniina khaa'iniinta. Wastakfir illaah Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy. In Allaha Ilaahay kaana maybuaha gafuuran alle xumaanta dhaafa raxiiman naxariiso. Walaa tujaadil unku muruntay can iladiina hani yakhtaanuuna khiyaanayano anfusahum naftooda khiyaanayaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu mijeel man kaana man qofkii kaana khawaanan ko khiyaana badnoo oo ahiiman dembiile eh. Yastakfuuna isqariyaayan min annaasi isku qariyaayan walaa yastakfuuna masku qariyaayan min Allahi Ilaahay wa huwa walxaal huwa Ilaahayna macahum macajuey id waqti yubayituuna yo ka mirdaayan oo ka mirtaalayan maa laa yardaa min alqowl walanka raala nagadaan oo qoole. Wa kaana Allahu Ilaahay meebuah bimaa yacmaluuna wala yacmalu falaayaan muxiidan allihii koobay ogaadi way.
Haa antum isin haaulaa'i haan ay jaadaltum doodeen canhum khaa'iniinta ku doodeen fil xayaati dunyaa noola adduun. Faman yujaadil illaah alle ay la dooday canhum yojo ay ku difaaca Ilaahay yowma alqiyaama. Amise man yakuunu ay ahaaday calayhim ay korjo wakiilan ay damiin iyo wakiil ku ahaaday. Aayaddu ma hegdegday leeray aayaadka nooma hegdegana. Rajul Ansaar kumida leeraw Ducmata ibna Ubayriq leeraw oo Bani Dhifr ibna Xaarith nima leeraw ku dhaladay iyo dircawad dircaga ya mayba dirisi guri dirisi eh iyo dirca ku haday dircaga birtaay digaal uu galaay dircagana may lahaay Gataadata ibna Nucmaan ahay. Gataada caan waay, dhowr Gataadi jirtay daya. Gataadata ibna Nucmaan kanki ilisa dhiyaasay nabaga ka nagaayo Abu Qataadina jaraya isagaladan dircaga may ka dhajaray jiraabka oo loorka oo budo eh fii jiraabin fiihi daqiiqun jiraabka meel waa loor ama araar hashan wali faasde oo budo ka jarta daqiiq budo dheereen. Markuu dircaga ma haratay buduud haratay markuu suwaday meelkaas wala taskaran taskaran buduudee koobtay la rahay laakiin ma indhiibiday lan yahuudiya ka amaanaysa laaro Zayd ibn Samiin koobtay ula rahay Zaydkii la qabsaday dhaarday ma ereen ma in dhiibay Ducmata ibn Ubayriq ya in dhiibi an dad badan maraga ku nagada oo yahuude laakiin Banu Dufrigi bahana rasuulka anseeda ma erana rasuulka Ilaahay oo niman yahuude sanayn galeen intuu saaxiibkaan la fadeexyahay intuu rasuulka markuu horta inta la ka aragay guriga yahuudiga ma Zayd ibn Samiin rasuulka may damacin yahuudan ciqaab yo waan laka tuhmi kobtana yo hagalle ka leet hortaba dad nabaayana may lan aragay ariikun oo Ducmata ibn Ubayriqe in la nabahayo muslim Ilaahay toosan iyo laka aalay Ilaahay ba fadeexa wede maras Ilaahay ba fadeexay markuu aayadun hadigta fankashafa xaalo ya sataar iyo bogi Allah ya wali dadkar iyo duunyi sheega saleer rasuulka may lan aray Ilaahay subxaana wa tacaala may hadidii Qur'aan kariim hadidii oona toy lankaa yahuudiga in laka beri weelow lankan ansaariga in laka fadeexayo isu iyo anti obakaata ban haytay gabiilnimo ka difaacas. Culummada ma ereena cid allaale cid dembiilo obakaatan eh haddii aayadun ogaado fan aayaadkan ogaado fan lama ma difaaca fadnala sax in lanka lan gargaara jarta lanka walaalka haddii riximka ay bas musun alay haddii la dulmiyahay walan gargaare haddii gardarnyaan wal gobode haddii garliyaana wal difaace. Qiimka may kuma maaday gibirta garle giriida kii welas gibirta hoob garleta girid afriimka giriida la maxaa tirin garaad yaraas garaad lag madaxa ee kii welas gibirta hoob gardarontaan gimbirka kii ligediyaasi la ya maykin yaa la faday hawtiba ya seediga mis melare ariiting misku hubtaa ariiting misku hubto he seedigaan isku ceebaytay maalin kasta dhahaytada langa gibira walaaliya ka boor walaalshe ka boortay may tare hartajan ko waade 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 ka boortay langireed dhirfay habay ha ku furi rediye in walaalatay hartagalan sheeg laakiin yooma meelay faasi igda in ya walaalatay lahan sheeg faasida ma laha furun faanta in jiljila ka erima ijirid gooy ka reeter. Markuu meel baday lanka caaqil haado la faydda caaqil haado mawaaqifta sida hadalka la keenga sheegay la infiirna ma waraa al khabar khabarka may ku dambeey warta la faday caadifadkeen qaad Ilaahay ma eray inna anzalna unama hadidiina ilayka alkitaaba hadidiina alqur'aan bilxaqi hadidiin multabisan bilxaqi usoo xaqlay baka dheehano xaqli litaxkuma si adanka xukmido bayna annaas dadka dhaato bimaa araaka Allah walaaga Ilaahay ka bari Fiihi filkitaabi kii baray Ilaahay kiin waxyooday. Walaa takun haatoy nabiyullaahi Muxamedow khasiiman mukhaasiman ko ondoodow lilkhaa'iniina khaa'iniinta. Mis walaa takun haatoy lilkhaa'iniina khaa'iniinta hejo khasiiman mukhaasiman canhum koy hejo ku doodo nagatoy. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy, mimaa hamamta bihi walaa damacda. Rasuulku may damacay yahuudiga in gacantiis la gooyo. Ilaahay qur-aanka hakadadii. Kow. May la ka eray Ducmata ibnu Ubayriqan ankaarta ka dhiidi isuun. Markii qur-aanka in xukunka laga fulay markii la damcay, Maki in rooray ridaawlik. Habeen habeenada kumid soo wal hadaw iyo derbaha ka dumi dhimadi. Yaa ceeb waato, khasaare waato. Ya. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf, in Allaha Ilaahay kaana maybwa ghafuuran alle xumaanta dhaafa, raxiiman naxariiso. Walaa tujaadil unku doodoy can iladiina han hejo unku doodoy yakhtaanuuna anfusahum nafsadoo khiyaanayaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel man kaana khawaanan lanki khiyaana badan Ilaahay majeel. Ay khaa'inan adaya lan khaa'inga Ilaahay majeel. Athiiman dembiile, aathiman Ilaahay majeel. Khawaanan lan khiyaana badan oo athiiman dembi badan eri korta. Laakiin may la diiday, aslul khiyaana ba wal diiday. Khawaanan khaa'ina lan khaa'inga bi Ilaahay majeel oo athiiman dembiile. Yastakfuuna min annaas dadka isku qaryaayan, walaa yastakfuuna min Allah Ilaahay masku qaryaayan. Wa huwa walxaal huwa Allana macahum yo la jarsho id waqtiya Ilaahay la jaray ogaay yubayituuna yo agaasimaayeenoo maamulaayeen. Tabyiidka ha sheegnaya camal kastoo hamiinkii laga wada leere. Yubayituuna markaaso tabyiidka ha sheegn mirtaalo leere. Hata laakiin waa wala hamiinkii la agaasimaya. Yubayituuna yudmiruuna xiliyo qarsadaayeen maa laa yakhfaa maa laa yardaa wallanka raamadaana min alqowli ah. Oo min casmihim go'aansho cala alxalifi dhaare can nafyi sariqa min Ducmat ibni Ubayriq in sariqada laku anfiyi wa ramyi alyahuudiy biha in yahuudigan ilayhi laku saar. Wa kaana Allahu Ilaahay may bahay bimaa yacmal wala yacmal falaan muxiidan caliiman ka ogsanahay. Mis muxiidan ka koobay cilman ogaalka koob yahay. Haa antum isin qabiiladii Ducmilka jeede yaa haaulaa'i khidaabun liqowmi Ducmata waan jaadaltum khaasamtum doodan canhum yojo Ducma iyo way lamide fil xayaati dunyaa noolan adduunya kugu doodan oo bakaati inaga ten muxaami inaga ten maysan warsaane. Faman yujaadil illaaha, faman yujaadilu llaaha allan ay la doodo doono canhum yojo kula doodo doono. Amase yowma alqiyaamati maalinta qiyaama idaa cadabahum markii Ilaahay cadaabo kan Ilaahay kula hadlo doono ayo. Amise man yakuunu ay haade calayhim iyo korjo wakiilan lanka wakiilku hado umuurtiyo tawalii doon maalinta qiyaama ayo. Waman yacmal suu'an lanka xumaan suubi ow yadlim nafsah ama nafsadiis dulmo suubi uma yastakfir illaah Ilaahay dembi dhaaf weydiisad yajid illaaha ghafuuran raxiima. Ilaahay hele ku xumaanto dhaafo waa naxariiso. Waman yaksib ithman lanki dembi kasbada fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi calaa durri nafsihi nafsadiis dhibshale nkasbade ma Ilaahay walma ku gaado. Wa kaana Allahu Ilaahay mibu caliiman allihii ogson waaye biaxwaali cibaadihi xakiiman allihii falsuban. Waman yaksib khadi'atan lanki gef kasbada oo mis ithman dembi kasbada uma markaasbadina yarmi bihi ka gema barii'an lan beri'a ka gema faqad ixtamala may xambaarsaday buhtaanan nab i wa ithman dembe oo mubiinan cad. Walowlaa fadlullaahi alla fadliji haddii haada fadna calaykum korkiin haada. Walowlaa haddii jara fadna fadlullaahi Ilaahay fadliji calayka korka i waraxmatu walowlaa raxmatullaahi calayka alla naxariisiis oo korka haata haddii jara fadna lahamad may damacday daa'ifatu daa'ifo oo minhum min almuslimiina ku mid eh an yudiluuka in ka dhumiyaan. Wamaa yudiluuna ma dhumiyaayeen ilaa anfusahum nafsadii maayo. Wamaa yaduruunaka walma koo taraayaan walma koo dhibaan min shayin shay oo koo dhibaan male Ilaahay ka cismay ka dhoori. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam.
Wa anzala Allahu, Alle hadidii, calayka korka alkitaaba, kitaaba hakdidii, walxikmata, xikmad ya Ilaahay hakdidii, wacallamaka, Ilaahay may ka baray, maa lam takun taclam, waladan kasta jarna Ilaahay ka bari. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadlishii iyo korkahaada eedan weyn. Ilaahay ma eray: waman yacmal suu'an, lanki xumaan suubi, ow mise yadlim, dulmiyo, nafsahu, nafsadiis dulmi, uma yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, uma kaas bacdiin yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, yajidillaaha, Ilaahay hele, ghafuuran, Alle xumaanta dhaafa, raxiiman, naxariisa. Waman yaksib ithman, lanki dembe kasbada, fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, nafsadiis korshee ka kasbada ma jir, lianna wabaalahu calayha, isu haka nagadaas. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Wa godhojon godoy hoo godaasona jilib injeytoy ilere adika dhiyaasa. Waman yaksib ithman fainamaa yaksibu calaa nafsi, calaa duri nafsi, nafsida dhibshe an kasbade. Carabige calaa wali ku dembiye dhiblay ya qudiya calayhi hoble wal dhammaay laga jeeda. Aragaas ataa calayhi wal halaagay laga jeeda. Ataa hoble, kelimad ataa hob ku calaa ku dembiye khasaare leh ya hooba sikeel walanka dad badan lamid waa. Kow, dacaa calayhi hoble habaarey laga jeeda. Lii 1000 diinaar, 1000 diinaarin calayk hoblaga walkii lee laga jeeda. Calaatu marku marbu ulays lay sheenase. Man yacmal saalixan, ay deraasi falinafsi ila rida, waman asaa facalayha. Man camila saalixan falinafsi waman asaa facalayha, ay calaa duriha yalka jeed markaaso. Waman yaksib ithman, laakiin xumaan kasbada, fainamaa yaksibu, maylay kasbaday, calaa nafsihi, calaa duri nafsihi lay kasbaday. Wa kaana Allahu, Alla maybua, caliiman, allihii ogson way, bimasaalix alcibaad wa axwaalihim, xakiiman, allihii maamul wanaagsan waa. Waman yaksib, lanki kasbada, khadii'atan, xumaan kasbada, ow ama ithman, dembe kasbada, uma markaas bacdi yarmi, gemo, bihi bilithmi waalkhadii'ati barii'an, shakhsan barii'an, lan beri ka gemo, faqad ixtamala, may xambaarsaday, buhtaanan, nab yadhara xumaan liska nab, been abuur yaa xambaarsaday, iyo wa ithman, dembe oo mubiinan, cad ya kasbeelkeed. Taxamala buhtaanan biramyihi wa ithman mubiinan bikasbihi, lama dembi iskor fuulwa. Walowlaa fadlullaahi calayka, Alla fadlijii oo korkahaad haddii haadfan, waraxmatu, naxariistiis haddii haadfan, calayka korkahaad, lahamad, may damacday, daa'ifatun, daa'if oo minhum yo ku mid eh, min qowmi Ducmata ibni Ubayriqaha, may damaceen an yudiluuka can ilqadaa'i bilxaq, garsoorka xaqaha inkoo leexiyan ya sigeen ya damaceen. Wamaa yudiluuna, ma dhumiyaayaan, ilaa anfusahum, nafsadiyo maayan, ilaad macsuumaat Ilaahay ka dhowrin. Wamaa yaduruunaka min shayin, waliyo koo dhibo koran male, lianna wabaala idlaalihim calayh, galadaadka iyo kiin sheegan yo korsheey. Wa anzala Allahu, Ilaahay hadidii, calayka korka alkitaaba ya hadidii, alqur'aan alkariim walxikmata wasunnata almudahara, sunnada daahirka oo qur'aanka sharxday yaa Ilaahay kiididii. Wacallamaka, Ilaahay may ka baray, maa shay lam takun aadan hayna taclamu, ka og aadan hayna Ilaahay ka baray, min alaxkaami walghaybi eh, nooc kasta. Wa awrathaka Allahu cilma alawaliina walaakhiriina Ilaahay ka dhaxalsiiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Wa kaana fadlullaahi, Alla fadligii, calayka korka cadiiman. Ayadan meel ka ogaada leedahay walan lakamana sheegdo ma inka baraka badana leedahay, inka qiimo badan walan laka wahda cilmiga inka fadl badan leedahay.
Rasuulka ma leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam. Hitaa taas cilmi leedahay. Waanzala Allahu calayka alkitaab walxikmata, had cilmi leedahay. Wacallamaka maa lam takun taclam. Walaad ogayna Ilaahay ka baray. Marka may meeli ka duugan, facalayka an tashkura Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shukriya. Kullama aada shukriyaas, Ilaahay barakada ziyaadiya. Kullama aada jisaarta, Ilaahay ka baabi'iya. Shukriga may leeray saydun lil, may leeray geydun lilmawjuudi wa saydun lilmafquudi leeray. Nicmadooda ashukru cala nicam, nicmooyinka in laga shukriya may leeray geydun lilmawjuudi, nicmada hata la haysoon dabarangata, wa saydun may ugaarangata lilmafquudi, tan la waaysinyina, nicmada la waaysinyina shukriga sheene, tan la haysadona shukriga kiin haaye. Lain shakartum laaziidannakum, Ilaahay baa ballan Ilaahay waa oo wacde ah. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Hawada jisaart meel shalay lakoosheena baadan ogayn, meel aad lakoosheena ogayn, meel ha ku bilaab ogayn, maalin waalidiinta la ku bilaabo ilaa meel asaati baadan ogayn in rasuulka leeb waa ku bari leeb aad hata aamint. Ama siyaabo da eraana mazaaliq dariiq lanka markii Ilaahay diin bara hatana dadka badbaado yiri, dadka badbaado bayar. Markun mazaaliqda taytayooyinka badan yihiin, marba dhinigoo kuwayan, marba dhinigoo kuwayan. Shayddaanka haddii aanatay dhiniga khayrka koo reeba ku nool, dhini kale kin naga ijaab wala rakiiride. Ad nafta bilan adi may kee dhigay ka buunbuuni mere ad sida lan sehel mi yidi maay. Hebel say may ka turin, adi may ijaab wala cujbigana may la reeyay. Halaaji may buah bayna cashiyatin wa duhaa wal daayo may. Marka min huna in la taxadaro nicmada Ilaahayna laka shukri ee waajibe. Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxammadin wa cala aalihi wasaxbihi.